Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah in ka badan 160 Soomaali ah oo dalka dib loogu soo celiyey. Dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaysa hay-adaha caalamiga ayaa dalka dib ugu soo celisay 161 dhalinyaro ah oo ku xayirnaa Liibiya. 87 ka mid ah dadkaasi waxay degeen Muqdisho, halka 74 kalena la geeyey Hargeysa. Shirka shaqa abuurka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Shirweynaha sanadlaha ah ee shaqa abuurka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Shirka ayaa lagu soo bandhigay shaqa abuurka iyo fursadaha shaqo ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida si ay uga faa'iidaystaan xirfadlayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhakhaatiirta daawooyinka Kenya oo dibadbax sameeyey. Ururka dhakhaatiirta daawooyinka Kenya ayaa maanta banaanbax ka dhigay afaafka hore ee wasaaradda caafimaadka. Ururka ayaa cabasho ka muujiyey inaan xubin matalaysa ururka lagu soo darin guddiga caymiska ee la magacaabay. Jahwareerka siyaasadeed ee Koonfur Kuuriya. Baarlamaanka Koonfur Kuuriya ayaa u yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi si wax looga weydiiyo kaalintii uu ku lahaa in madaxweyne Yoon Suk Yeol uu dalka kusoo rogo xaalad military. Xukuumaddii Faransiiska oo la riday. Faransiiska waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed kadib markii xukuumaddii Michel Barnier kalsoonida lagala noqday. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, wuxuuna khudbad u jeedin doonaa shacabka fiidnimada Khamiista.